Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Maanta waxaa noo wadaa qiso sixir, sidii qisadii lasoo dhaafay. Wiilka aan maanta qisadiisa noo wado wuxuu sixranayay muddo 40 sano ah. Dhibaatadii uu soo maray, xanuunkii uu soo maray, waxyaabihii uu soo maray, qisadeena nooga sheekeyn doonaa. Wiilkaas waxaa la sixray asagoo jiro 22 sano. Sixirka Ilaahay wuxuu ka furfuray asagoo jiro 62 sano. Sidii lagu ogaado inuu sixran yahay, dadkii sixray, waxyaabihii dhacay. Soo dhawaada, fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Wiilka maanta qisadiis aan noo wado wuxuu ahay wiil aada iyo aada u caqli badan, u karti badan, waalidkiisna aad ay u jecel yihiin siduu u dadaalayo, siduu u fakarayo, siduu howl u qabanayo. Wuxuu ahaa wiil aabihiis, siiba aabihiis, uu aada u jecel yahay. Meel allaale iyo meeshuu aadayana uu u wato. Odayga wuxuu aadaa mar walbo odayaal kulmaayo oo ganacsadayaal ah oo hantiilayaal ah. Aabihiisna maadaama oday sida odayaashaas u shaqaystaan asna u shaqaysto, waa isku imaan jireen mar walbo. Yacni talooyinay kala qaadan jireen, ganacsiga ka sheekey jireen, waxyaabo badan ka hadli jireen. Odagan marka wiilkiisa markuu odayaasha la kulmaayo waa wada jiray. Marka markii la hadlaayo wiilkan ra'yigiisu ku darsadaa, taladiisu ku darsadaa, waxa laga hadlayo ka hadlaa. Mar walbane talada uu keeno ama waxa uu ka hadlo waxay kusoo baxaan wax sax ah. Xikmadana Ilaahay qofkuu doonuu siiya, ama ha yaraado ama ha weynaado, qofkuu Ilaahay la jeclaado xikmada siiya. Wiilkaa marka wuxuu ka hadlo maba lagu khasaaro. Wuxuu ka hadlo waxay noqdaan wax lagu faa'iido, wax wanaagsan, wax maaragtay fikrad odayaasha ay keeni waayeen oo mar walba keenaa. Wiilkan marka waxaa la dhacay oo ka helay odayaashii oday ka mid ah inuu wiilkan yar la saaxiibo. Wiilkan waa wiil yar, 22 jir ah, wuxuu dhigtaa jaamacad. Inuu la saaxiibo, inuu la taliyihiisa qaaska inuu noqdo, mar walbo inuu meeshuu aadayo u wato. Markuu meel aadayo aabihiisuu la hadlaa, wuxuu leeyahay wiilkaaga meel hiblaayo ii raaca. Inuu wato, inuu wax ka faa'iido wiilkan xikmada iyo caqliga Ilaah uu siiyo, inuu wax ka faa'iido odaygaas weyn. Odaygan marka meel walba u wataa, wax walbuu kala tashtaa, wuxuu go-aan wiilkan ka gaaro odagan sameeyaa, gurigiisu u wadaa, noloshiisa. Yacni wuxuu noqday wiil asaga dhalay oo kaleento uu ka dhigtay. Wiilkan la-aantiis wax maba qabsan karo odagan. Odagan marka mardhow ayuu xaas soo guursaday. Xaas horuu qabay, xaas labaad soo guursaday. Xaaskan labaad waxay ahayd xaas da-yar. Marka maadaama wiilkan mar walba odaga la socdo, guryihiis uu tagaayo, noloshiis uu ku dhex jiro, sirtiisa iyo wax walba uu ogyahay, naagtii yareed waa ka maseertay. Waxay dhahday waqtigii oo dhan wiilkaanaa qaato, gurigeenu imaanaa, nolosheenu ku dhex jiraa. Dabcan waxay rabtaa odaga waxyaabahaas wiilkan uu kala tashanayo, maadaama qof iyada dhalinyar ay tahay, inay soo dhexgasho, inay muxuu ahay afaarihiisa ogaato, inay hantidiisa ogaato, inuu iyada la tashto, inuu iyada gacanyaro ka dhigto. Waa u adkeysa weyse marka naagtan. Naagtan waxay u adkeysa weysay wiilkan yar oo odayga saaxiibka la ah. Gabadhan marka aabaheed ayaa wuxuu ahay dadka waxyaabaha sixirka sameeyo, laakiin waqtigaas lama ogeyn. Wiilkii sixir ayay usoo samaysatay. Sixirkaas wuxuu ahay sixir tafriiq, sixir dad lagu kala jeedinayo, dad laisnacsiinayo, dad lagu kala raacdaynayo. Sixirka ayay wiilkii u samaysay. Wiilkii odaygii waa nacay, waa arki waayey. Odaga hadduu wiilkii u yeero uma imaanayo, hadduu yiraahdo danaan kaa leeyahay ii imow, uma soo jawaabayo. Wuxuu arkay wiilkan inuu dheeraanayo. Odaga wuxuu arkay wiilkii inuu kasii sikanayo, inuusan rabin. Odayga marka nin weyn waayo oo waaye arag eh, wiilkii ammaan iska siiyey. Danihiis asaga keligiisaa qabsan jiray. Wuxuu wiilkan wuu kugu caajisay, wuu ku nacay, waxaa ka badisay hawshii, hadalkii ka badisay, waa iska daayo. Odayga markuu ka haray, sidoo kale wuxuu ka haray asxaabtiisii. Wiilkan wuxuu ahaa wiil asxaab badan, karti badan, caqli badan, dadkana ay jecel yihiin oo bulshada aad ay u jeceshahay. Dadkii oo dhan wuu ka dhex baxay. Marka Wuxuu kusoo koobmay guriga inuusan ka bixin iyo jaamacaddii inuu aado. Wiilkaa marka jaamacaddii wuu dhameeyey sidii uu waday, laakiin guriga kama baxo. Xataa hooyadiis iyo aabihiis, walaalihiis lama sheekaysto, ma dhexgalo, qolkiisa ma soo dhaafo. Aabihiis waa arkay marka wiilkiisa inuusan caadi ahayn. Wuxuu talo soo jeediyey in wiilkan loo dhiso oo xaas lagu daro. Wiilkii wuxuu yidhi waayahay. Wiilkan waxa haayo isma oga, asaga laftarkiisa inay wax ka qaldan yihiin wuu u jeedaa, laakiin waxa haayo ma oga. Aabihiis marka gabar wuxuu u doonay ay qaraabo yihiin. Gabadhayaa lagu daray, waa loo dhisay, guri ayaa loo geeyey. Asagina jaamacaddii wuu dhameeyey wiilkan. Wiilkan marka xaaskii ilme ay u dhashay, caruur ay u dhashay, laakiin xaaskiisana waxay ahayd xaas sabar badan oo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanayso. Marka wiilkan jaamacadu ka baxay, shahaadooyin uu haystaa, meel walba oo shaqo lagu sheego wuu tagaa, albaab kasta wuu garaacaa. Haddii la dhaho shirkadaas shaqaale looga baahan yahay, haddii la dhaho warshad heblaayo shaqaale looga baahan yahay, haddii la dhaho xafiis hebel shaqaale looga baahan yahay, iyadoo shaqo looga baahan yahay oo haddana markuu asaga tago waxaa la leeyahay uma baahnin shaqaalo. Albaab kasta uu garaaco wuu kasoo xirmaa. Xaaskiisana waxay ahayd gabar sabar badan, iimaan leh, Ilaahay ka cabsanayso. Habeenkii qur-aanay ku akhrisaa, qur-aanay ku taftaa, habeen walbo waa u duceysaa, Ilaahayay barisaa. Waxayna dhahdaa noloshan waa nasiib, waa qadar Ilaahay. Ina adiga xaajigayga tahay, ina adiga zawjkayga tahay, ina ilmahayga aabahood tahay, intaasa aniga igu filan. Ina adiga nolosheena ku jirtida igu filan. Farxadda aa guri ku joogtid iyo dhoola cadeynteeda aa nagu filan ani caruurtaada, waxba ha welwelin. Yacni waxay ka khafiifisaa culeyska saaran, wax la-aanta, gaajada, asaga su u xirxiran yahay, siduu meel walba albaab kasta ugu xiran yahay. Iyo qofka markuu sixran yahay aslan wuu xanuunsan yahay, laakiin lama oga. Dad badan waxaa jira sixran oo iska socdo oo xanuunsan, laakiin waxa haay aysan ogeyn say u sheegaan. Marka saasay tahay, iyada waxay ka shaqey jirtay farxadiisa, inay ka farxiso, inay niyadda u dejiso, inay u duceyso, inay habeenkii qur-aan ku akhriso iyo in ay u sabarto nolosha ay ku jirto. Wiilkaa marka wuxuu dhahay dadka qaraabada ah iyo ehelka ah markay munaasabad ama casuumad ama wax ay qabaan uma tagno, maxaa yeelay dadkaada adiga u tagtid adigana berri waa lagu imaanaa, dadkii adiga inaa marti qaadid waaye tookadaada. Aniga marka wuxuu yiri gurigeyga nolol ma taalo, gurigeyga waa guri mugdi ah, waa guri gaajo ah, dad waxaan kusoo dhaweeyey iyo waxaan siiyey iyo guri qurux badan xataa ma haysto. Marka saas darteed dad uma tago si aan anigana la iigu imaanin oo maalmaan gurigeyga martiqaad loogu sameynin. Wuxuu dhahay marka noloshii waxay sii gelaysaa mugdi, waa kasii daraa. Wuxuu yiri marka waxaa ii dhashay cunug yar ayaa ii dhashay. Cunugii waxaan u waayay caanihii iyo xafaayadii, noloshiaan dhibsaday, albaab kasta iga xiran, gaajadii, rafaadkii. Waxaan damcuu yiri nolosha inaan isdhaafsiiyo. Magaalada aan degana wuxuu yiri waxaa ku dhagan tuulo yar, tuuladaas ayaan aaday. Tuuladaas yacni waa meel beero leh, ceelalna ay ka qodan yihiin. Waxaan damcay inaan nafta inaan isdhaafsiiyo. Wuxuu yiri tuuladii aaday. Tuuladii markaan tagay oo ceelashii aan raadiyey oo ceel ka mida aan helay oo aan rabo inaan nafta isdhaafsiiyo oo aan isdilo, oon ceelkii aan dul istaagay, wuxuu yiri waxaa igu soo dhacay ilmahaygii iyo xaaskaygii sawirkoodii ayaa isoo hor istaagay. Waxaas dhuu intay uga tagay ilmahan iyo xaaskan, intay uga tagay yaa ku og tahay? Haddiise maanta nafta aad isdhaafsiisid, haddiise maanta nafta aad isdhaafisid, maxaa kaa horeeyo? Cadaabaa kaa horeyso, waa lagu su-aala aakhiro, Ilaahay kuma cafinayo. Haddaa istiraahid naftaan isdhaafsii ee dhibka adduunyada ka naso, kii aakhiro haddana ii yaalo. Marka wuxuu yiri sidaas darteed waa iska daayay inaan isdilo, waa cuudubilaystay, meeshii waa kasoo tagay. Wuxuu dhahay marka waxaa dhintay aabbahay. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu u dhintay fikirka aan iga fikiraayo iyo sida aan markii hore u ahay wiil, sida aan markii hore u ahay wiil caqli badan, dadaal badan, bulsho ah.
Wax badan inuu soo saaro laga filaayey, wax badan inuu sameeyo laga filaayey, aabihiis uu ku hanweynay, aad iyo aad ugu hanweynay, iyo noloshan mugdiga uu galay, aabihiis murugtii haysay iyo welwelkii uu ka welwalayay darteed. Wuxuu yidhi aabahay waxaa ku dhacay sokor, waxaa ku dhacay dhiikar, cudur kasta ayaa ku dhacay. Wuxuuna u dhintay, yidhi, aabahay cuduradii ku dhacay fikirkii aan iga fikirayay darteed, aakhirkii cuduradaas ayuu u dhintay, dartii ayuu aabahay u dhintay, dhahay. Marka wuxuu dhahay markii muddo 40 sano ah dhibkaas iyo rafaadkaas iyo xanuunkaas iyo gaajadaas iyo waxla-aantaas aan ku jiray oo xaaskaygana iigu sabraysay, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaa igu soo dhacday inaan sheekh u tago. Horta inaad sheekh u tagtid, in aad qur-aan sisaartid, inaad ku fikirta xataa waa inuu Ilaahay kuu qadaro, qadar Ilaahay ayaa ka horeyso. Wuxuu yidhi maalinta igu soo dhacday inaan sheekh u tago, sheekh ayaan u tagay, qur-aan isaaray. Qur-aanka markuu isaaray wuxuu yidhi waa sixran tahay. Dabcan dadka ee qofka xal in laga kor hadlo, calaamadihiisa in la aqoonsado. Marka wuxuu yidhi waa sixran tahay, sixir kugu raagay ayaan kugu jiro, qur-aanaan ku faraa, qur-aankaas aqriso. Qur-aankaas wuxuu ahay alruqya sharciya, yacni waxaa jira aayado badan oo laisku cilaajiyo, suurado badan ayaa jiro, ducooyinaa jiro. Wixii wuxuu ugu soo qoray warqad, wuxuu yidhi isku cilaaji intaan aqrisahay. Wuxuu yidhi gurigeygii ayaan imaaday, xaaskaygii usoo bandhigay muddada badan ii sabraysay aniga iyada. Wuxuu yidhi waxaan bilownay in aan qur-aankii aqrino maalin walbo. Wuxuu yidhi waa bilownay, maalin qur-aankii aqrinaynay. Wuxuu yidhi qur-aankii saan u wadnay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inuu aniga matag i qabto, inaan matag inuu i qabto oo aan istaago oo dhinaca musqusha aan aado. Mar al markaa musqushi tagay, wuxuu yidhi waa matagay. Waxaa mataguu dhahay waxa u malaysid ukun quruntay, ukun fuunto noqotay. Weligaa ma aragtay? Weligaa ma jibisay ukun fuunto noqotay? Fuunto qofka yaqaana yaqaano, ukunta waa markii ay halowdo ama markay isku badasho inay ilmo noqoto, fuuntaa la dhahaa. Annaga rekoofurdana saasa u naqaanaa. Waa aaday u ur badantay, xataa meeshii dhacaankeeda uu gaaro haddaa ka tirtirta xataa maantoo dhan waa kasoo uray. Hadda kahor anay igu dhacday anoo soon ay tahay oo cunto karinaayo oo bur iyo waxyaabahaas ku mashquulsan, intaan hal xaba jibiyey, Ilaahay amarkiis maalintaas casuumaadna waa qabay, howl badana haystay. Markaan jibiyey waxaan ku kor jibiyey bur aan islahay biitsa ka sameey, inaan qasa aan raba ku kor jibiyey. Burkii, caanihii, waxyaabihii oo dhan waxay noqotay khasaaro. Qashinkii haddana burkii ku shubay. Burkii markaan qashinka ku shubay, qashinka jikada wuu ku jiri waayey. Halka ur ah, halka qurun ah, waxay noqotay bacdii qashinka in la bixiyo oo isla waqtigaas la tuuray noqotay. Marka siday u urayso ani canab ahaan waa aqaanaa, aad iyo aad ay ur badan tahay. Wuxuu yidhi marka ukuntaas wax u eg aan mataguu dhahay oo adkeysa waayo urkasay u uraayaan. Wixii markaa mataguu dhahay, meeshiiyaan fariistuu yiri, wejigaan dhaqduu dhahay, afkiyaan dhaqday. Wuxuu yiri waxaa iga yimid uu yiri dhidid aad iyo aad u waaweyn. Isla waqtigaasna wuxuu dhahay caqligeygii aan lahay 40 sano ka hor, fikirkii aan fakirayay, hamigii aan lahay wuu soo noqduu dhahay. Dareenkeygii wixii iga maqnay oo dhan waa soo noqdeen. Waxaa u malaysaa albaabo waaweyn in ay ii furmeen. Waxaan aan soo maray, qofka markuu sixran yahay wuu xirxiran yahay, laakiin isma oga waa xirxiran yahay, haddana xereg uusan u jeedin uu xirxiran yahay. Wuxuu yidhi waxaa u malaysaa xergihii igu xirnaa inay iga furfurmeen, in caqligayga iyo maskaxdii daboolkii saarnaay la iga fiiday. Kadib wuxuu yidhi waa caafimaaday, alxamdulilah. Wuxuu dhahay marka waxaan ogaaday sixirkaas in ay sixirtay, inaan horta sixranay kow, iyo in ay sixirtay. Waxaan ogaaday xaaskii dambe oo ninkii odaga ahay oo saaxiibkay ahay soo guursaday in ay sixirtay. Waqtigaas uu ogaaday oo dabcan uu iscilaajin lahaa hadduu 40-kaas sano ogaan lahay. Wuxuu yidhi waa ogaaday inay sixirtay. Waxaan ogaaday inuu aabaheed sixirka samey jiray oo aabaheed soo sameeyey sixirkan. Iyo wuxuu dhahay ninka qisada ka sheekeynayay, wuxuu yiri markuu iiga sheekeynayay qisadiisa ninkaas la sixray, xaadda ay is istaagaysuu dhahay, iyo codkiisa siduu isku bedelayay, ciilka haayo, noloshiisa sida loo dhumiyey 40 sano, iyo Ninka sixray siduu u habaarayo waa u adkeysa waayuu dhahay. Siduu u habaarayo ninka sixrayna wuu dhintay, adduunya hadda ma joogo. Wuxuu sameeyeyna aakhiru la aaday. Teeda kale wuxuu dhahay odaygaas wuxuu dhalay gabadhan iyo shan wiil oo kale. Wuxuu yiri shantii wiil labo waxay ka ganacsan jireen waxyaabaha maandooriyaasha ah. Waa la qabtay, midba maraa la qabtay, waa la xiray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, la-anna waxay bulshada dhexdeeda ka hayaan fasahaad. Dadka maandooriyaasha ka ganacsan waa taqaani inay dad dilaan, inay dad dhacaan, inay kufsi sameeyaan, yacni waa fasahaad bulshada dhexdeeda lagu hayo. Marka labadiias waxaa la xukumay xabsi daa'in, xabsi ku jiraan, sanado badan ay xabsi ku jiraan. Waxaa kusoo horay saddexdii kale. Mid ka mid ah waxau dhahay sariiruu saaran yahay, wuxuu noqday bareelis qaar, yani madaxa intaan ka ahayn ma dhaqaaq, yani madaxa oo keliya dhaqaaqay, inta kale waa bareelis. Waa qof saxarada laga qaado, kaadida laga qaado, cuntada la siiyo oo sariir saaran. Waxaa kusoo haray labadii kale. Labadii kale mid walba wuxuu ku dhintay shil aada iyo aada u fool xun, si saxariir ah ayay ayagana u dhinteen. Waxaa kusoo haray gabadhii odayga uu qabay oo iyada sixirka soo samaysay oo wiilkan sixirtay. Wuxuu dhahay hadda waxay noqotay qof weyn, sariiray saaran tahay, waxay u dhaxaysaa nolol iyo geeri, xataa geeridii way la-dahay. Waxay noqotay qof sariir ku aruurtay, qof aada iyo aada u dhiban, qof yani cuquubadii adduunyada loogu keenay. Intaan horta dadka ma aragtay, dadka dulmiyo intaan aakhir la gaarin adduunka looga jaraa wixii ay sameeyeen. Marka waa qof cuquubadii kusoo degdegtay oo adduunka loogu keenay, waxayna la-duhu dhahay geeriday la-dahay. Weligeed ma aragtay qof geeridii la, qof dhimashadii la, sariiray ku aruurtay, si xun ayay u taalaa. Saas ayay caddaas u dambeysay. Laba wiil waxay uga dhinteen laba xaadis ama shil oo foolxun. Laba kale waa laga xiray, muddo badan ay xirayn ayagane, xabsi daa'inaa lagu xukumay. Midna sariiru ka fuulay. Ayagana waxaa u dambeysay khasaarahaas ayaa u dambeeyey. Dadka waxa sameeyana meel xun ayaa u dambeyso, weligoodba meel xun u dambeyso, mana liibaan kuwaas, mana guuleystaan. Marka odagan hadda wuxuu jiraa 62 sano, Ilaahay uu ka caafiyey, laakiin dhibaatadii soo gaartay awgeed 40kaas sano oo nolol ah wuxuu kusoo qaatay mugdi, murugtii iyo welwelkii aabihiis uu ku hayay darteed aabihiis wuu u dhintay. Marka waalahayga qaaliga ah, qisada maanta ku eg tahay. Qofka la sixir keligiisna khasaare ma qabo, qofka wax sixir xataa khasaaruu qabaa. Maxaa yeelay marka adiga bini-aadan aada dulmisid, cuquubadaada adduunyada lagaaga jarayaa. Marka fiidoogeen maanta isku egaya, fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak cala sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Salaam asxaabta sharafta leh.